Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dhigay ziyaarada Allaha u naxariistee Macalin Xasan Macow Maxamuud Jaale oo ka mid ahaa macallimiinta ugu magaca weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalin Xasan Allaha u naxariistee ayaa ahaa ahludiin bilowga noloshiisa ilaa geeridiisa ku dhex jiray barashada iyo baridda Qur'aanka Kariimka ah oo uga socnaa inta badan dadka deegaankiisa. Macalinka ayaa waxa uu ku abtirsadaa dhanka diinta oo uu wax ka soo bartay qoys diimeed caan ka ah geyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nawaaxigiisa. Waxaana macalinka Qur'aanka u ahayd Allaha u naxariistee Macalin Xaliimo Sheekh Muuse Cigale. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xerta caalimkii weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Sidaas ayuuna uga qalin daartay ugana waxbartay reer Sheekh Muuse Cigale. Banaanbaxa ziyaaradiisa ayaana si toosa loogu dhigay magaalada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Jameecooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ka tirsan ayaana halka lagu dhigaya banaanbaxa ziyaarada Macalin Xasan Macow isugu yimid. Allaha u naxariistee Macalin Xasan ayaa sanadkii 1941-kii ku dhashay tuulada la yidhaahdo Burka Jaawiil, isagoona yaraantiisiiba barashada Qur'aanka Kariimka ku bilaabay tuulada Kobasha oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barashadiisa Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diinta Islaamka kadib ayuuna bilaabay in uu sii gudbiyo wixii uu soo bartay. Waxa uuna muddo 49 sannadood ah ku dhex jiray barbaarinta jiilalka yaryar iyo baridooda kalaamka Alle. Waxaana ah dugsigiisa oo ku yaala degmada Mahaday ka aflaxay dad aad u fara badan oo haatan ku kala sugan daafaha caalamka.
إذا أكرم الرحمن عبدا بعزه فلا يقدر المخلوق يوما يهينه، ومن كان مولاه عزيز أهانه فلا. هو لا إله إلا هو، إلا هو، لا إله إلا هو، إلا هو، إلا هو، هو لا إله إلا هو، إلا هو، لا إله إلا هو. هو لا إله إلا هو، إلا هو، لا إله إلا هو. أرى طالب الدنيا وإن طال عمره ونال من الدنيا سرورا ونعما، كبني بنى بنيانه فأقامه.
المحبة حبة بذرت في أرض القلوب وسقيت بماء توبة من الذنوب.
فأنبت سنابل المحبة في كل سنبلة 100 حبة، فلو وضعت حبة منها لأدار القلوب لهامت في هوى المحبوب. فلله ذر الرجال ما تركوا في قلوب. إلهي أنت ذو فضل ومن، وإني ذو خطايا فاعفو عني. وظني فيك يا ربي جميل، فحقق يا إلهي حسن ظني. يظن الناس بي خيرا وإني لذنب الناس لم تفع.
Waxaana bannaanbaxa kadib hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey qaar ka mid ah karaamaadkii iyo wanaagyadii uu lahaa, islamarkaana uu gaarka la ahaa Macalin Xasan Macow Maxamuud Jeelle, Allah u naxariiste.
Ilaahi waxaan joognaa siyaartii macallinkayni Macallin Xasan Macow Maxamuud Jeelle. Waa siyaartii koowaad oo lagu dhigayay magaalada ilaa maadale Mahaday Weyne, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Mahaday. Macallinka ardaydiisii iyo jameecaad fara badan oo Aala Axmed iyo isugu jirta ayaa ka soo qayb gasha siyaarta Jowhar, Muqdisho, tuulooyinka sidii hadda maaragtay Biyocaddo, Aadley, Ceel Baraf. Marka alxamdulilaahi ziyaarti koowaad oo macallinkayni tiisa ahayd waaye. Rilo iyo raxmo Allaha siiyo, Jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo. Waxaa hadda ziyaarta isugu yimiday waa jamaacaadkii Aala Axmed, Qaadiryo. Beryahan waxaa la waday maroodhinkiisii aan akhrihaynay, hadda waxaa la galabta bannaanbixiisii aan u taagannahay. Ilaahay barakadiisa hanagu cafiyo, Ilaahayna asagana Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Akhwati alkiraam, waxaan u maleeyahaa halkan waxa ka dhacayo waa loo jeedaa, sadar muuqda su'aal ka dhan waayey. Waa horay wax loo soo qabtay, wax hadda caawa kaliya ama maanta kaliya lagu qaban kara ma ahin. Macallinkayna Macallin Xasan Macoobahay radleya raxma Allah siiyo. Waxaa intaanu isugu timiday inay maaragtay u duceeyaan oo maaragtay Ilaahay kitaabkiisii midig ka siiyo, Jannaatulfirdowsna ugu bishaareeyo. Ardaydii iyo akhwaankan ka kala yimiday meel dhow iyo meel dheer intaba ayaa maaragtay halkan galabta ku bannaanbaxayo. Caawana haddii Alla idmo dhafarti waaye, birrina haddii Ilaahay yidhaah waa la iswaatici doonaa insha Allah. Ayaamankan oo dhanna waxaa socdaa layidhi marooyinkii, ayagana waa la soo afjaray, maantay soo afjarmeen. Waxay isu beddeshay dikrigan dariiqada Axmadiyada oo galabtana lagu bannaanbaxa, caawan lagu dhafraa. Waxaasoo dhan ulajeeddadu waxay isugu tege in annagana Ilaahay maaragtay naga ajir siiyo, asagana Ilaahay karaamaadkiisi ku siyaadiyo oo dembigiisa Ilaahay ku dhaafo. Intaasa waaye muhiimaddu. Macallin Xasan Macow ahlu khayr inuu ahaay markhaatiyaan ka wada nahay, aqoon badanna waa u leenahay.
Waa nin qur'aanka akhri jiray, isaguna yaqiinay, dadkana bari jiray, kuna dhaqmi jiray. Calaamado badanaan ku haynaa.
Ikhwat alkiraam, waa sida culummada iga horraysa ay noo sheegeen, ayagaana iga macrifo badan macallinka. Khayrka hore loogu akhriyey iyo hadda halka midka hadda socdo iyo midka dib loo akhri doono intaba dhammaan macallinka Allah u aqbalo, qabrigiisa Allah ugu nuuriyo, rawdatun min riyaal aljanna Allah uga dhigo, annagana khayr badan Allahna siiyo dhammaan. Ikhwat alkiraam, wax kale ma ahan, waa sida culummadu ay yidhaahdaan man khadama khudima. Waxay yidhaahdaan qofkii adeega waa loo adeegaa. Macnaa waxaa loo adeegaa waa Ilaahay. Ilaahay qofkii u adeega oo Ilaahay diinkiisa u khidmeeya, asagana waa loo khidmaynayaa. Waa diinka Ilaahay sida loogu khidmeeyo waa sida yacni Macallin Xasan oo kale uu ahay, oo weligiisba cumrigiisa wuxuu ku dhammaystay fidinta diinta Islaamka. Ardayda yaryarka ah oo qur'aanka uu baro ayuu cumrigiisa ku dhammaystay. Asagoo mucallim ah oo dugsi haaya ayuu macallimku geeriyooday. Allah u naxariisto. Sidaasuu marka diinka Ilaahay ugu adeegay. Sidaas oo kale marka qofka diinka Ilaahay ugu adeega, Ilaahayaa qofkaas u adeegaayo. Markuu dhinta kabacdi raadkiisa iyo taariikhdiisu go'i maayaan, mar walba waa soconaysaa, sidaanay u soconaysaa. Hadda waa sannadii koowaad waaye oo markii yacnii oo laga joogo waa ziyaartii ugu horraysay waaye markii laga soo taga tacsiyada. Marka waxaan leenahay macallinka Allah u aqbalo.